Waxaad beryahan maqlayseen in yaroo harawsiya oo meelo kala duwan dadkeenna uga imanayey, oo xidhiidhada dowladuhu ay leeyihiin marna salka loo saarayay diin, marna salka loo saarayay dad kale oo dhibaato haysato. Waxaad ogtihiin qaran baynu nahay, dal baynu nahay. Dalka maanta aynu joogno ee quruxda badan leh ee halkaa taagan caqabado ayaa haysta. Caqabada ayna haysta ee aynu doonayno inaynu ka gudubno waxaa ka mid ahaa dalkeennu inaanu haysanin aqoonsi caalamiya. Cabdi Yuusuf berigaa ilaa maanta waanu wada soconnay, marba marxalad uu ku jiray iyo marba marxalad anigu aan ku jiray. Runtii hoggaamintu waxay ka soo bilaabantaa wakhtiyadaha hore. Waxa markaa Cabdi aan ku dareemay hoggaamintiisa markaan iskuulka biyo dhacayga saraan wada dhiganaynay, wuxuu ka mid ahaa guddida iskuulka iyo dadka ka shaqeeya sidii iskuulka wax looga qaban lahaa, halka annagu laga yaabay ama ardayda badankoodu inay waxbarashadooda iyo danahooda xoogga saarayeen. Marka Cabdi maalintaa ilaa maanta aynu joogno leadership transferka uu sameeyey iyo inuu xilkii u tababaray qofkii bedeli lahaa uu keenay, saasay isugu xidhan yihiin. Cabdi waan u mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filayaa haddaana khaldanayn shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagal Jet ahayd. Sunno fiican bay ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan intaa ka tago kelmadda la xidhiidha Cabdi iyo Sagal Jet, waxaan jeclaynaa wax yar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin qaran baynu nahay, dal baynu nahay. Dalka maanta aynu joogno ee quruxda badan leh ee halkaa taagan caqabado ayaa haysta. Caqabada ayna haysta ee aynu doonayno inaynu ka gudubno waxaa ka mid ahaa dalkeennu inaanu haysanin aqoonsi caalamiya. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa 34 sano kadib aqoonsigii uu inoo yimid. Somaliland iyo waddamada aqoonsanaya, kuwa maanta aqoonsaday, kuwa berri aqoonsan doona iyo kuwa berri dambe aqoonsan doonaba, waxay Somaliland kala macaamilaysaa waxay waddamada adduunyadu ay ka macaamilaan ee la yidhaha bilateral government to government relations. Waxaad beryahan maqlayseen in yaroo harawsiya oo meelo kala duwan dadkeenna uga imanayey, oo xidhiidhada dowladuhu ay leeyihiin marna salka loo saarayay diin, marna salka loo saarayay dad kale oo dhibaato haysato. Innagu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland dantiisa ayaynu u egmannahay. Dalkeennaynu doonaynaa inuu horu maro, ictiraaf helo, dhaqaale helo. Mas-uuliyadda koowaad ee dowladdan iyo hoggaaminteeda saarani waa danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaynu u taagannahay, taasaa laga shaqaynayaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo reer Somaliland waxaa la doonayaa inuu fahmo qadiyadda ictiraafka Somaliland inay tahay mustaqbalkiisii, inay tahay naftiisii, inay tahay noloshiisii. Mid sheekh sheega iyo mid magac kala sheegta toona waa inaynaan u oggolaanin inuu qarannimadeenna ama dowladnimadeenna uu hagardaameeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.